Laakiin mentalityga dowladnimadu waa habdhaqan.
Caqliyadda
Dowladnimadu wax la caabudo meel yaalla maaha, waa ideal, waa aragti. Marka cidda inta badan joogtaan rabin inay shuruucda fuliyaan, Talyaanigii baa iska tuuray, weli waan haysanaa inagu. Koonfurta Soomaaliya kaasun bay ku shaqeysaa, Puntlandna, Jubbaland, maamulada Soomaaliya o dhan iyo dowladda Soomaaliya kaas, inaguna kaasun ku shaqeyna wax la siisiiyo.
Subaxdii markaa waxaa margo halkaad sheegaysay, dowladnimadu waa inay dee mar walba adjustment ku jirto, mar walba wax lagu kordhinayo. Oo dadku wax isweydiinayaan maxay naga khaldan, dadka ra'yigooda, kuwa caalamiga iyo kuwa gudaha la ogaanayo. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka subaxda hore marka la qaadayo maxaabiista saldhigyada laga qaadayo, qaab aad u foolxun baa loo qaadaa. Qaarkood baa cagacad.
Cagacadi, haa.
Dadka qaar waxa laga yaaba xitaa inaan fursad u helinba inay fooldhaqdaan oo wejiga Haa, qof walkiina soo quraacan bu energy aanu haynin, hurdo laga soo kiciyay baa la soo jiidaya.
Maba tukadaan salaadii baa laga yaabaa in loo diido waajibkii Ilaahay baaba laga yaabaa.
Nin xitaa nidaamka loo qaaday laftirkiisa waxbaa ka khaldano. Waxaa laga yaaba qof dee aan dembiba lahayn oo eedaysana weli dembi aan ugu cadan in wax weeye suuqi la dhex mariyo oo xitaa sharaftii qofkii iyo karaamadii qofka La saaraya, haa, qof weyn waxa laga yaabaa Shalay la yaqaanay isagoo, ma garanaysaa, dee profile wanaagsan leh ba laga yaabaa in isagoo, ma garanaysaa, gaari duska furan saaran, haddii la doono waxa weeye jeebaysan, dayac xumo badan ay ka muuqato.
Xaajiyada dhakada ka furan baa la saaraya. Misaa magaalada lagu wareejinaya.
Qofkan waa taqaanaa, marka haddii la xidho waxa weeye fursad facility badan ma helayo qofkii uu isku nadiifiyo, isku hagaajiyo, isku qofkii dacal basara.
Sidaa.
Taa laftirkeeda sawir xun bay naga bixinaysaa marka loo eego nidaamkeena dawliga. Arrimahaas oo dhan yahow talo baraarug intee leeg bay dadkeena dowladnimadeeda ku qabtaa gudaha?
Waxay xidhi la leedahay dhaqankii kale taliska laga soo gaadhay oo waa halkay ka baaba'nay dhaqan ahaan aynu ka dhimanay. Waxay ahayd waxaa aad inoo saameeyey taliskii Siyaad Barre. Waa dowladda waxay noo dhisay dadkii halka dowladda ka shaqaynaya, faqishta ahaa, maaragtay, taliska faashiiska ah. Iyaguna dowladda dee dadaalkooga sida u yaqaaneen ba u dhiseen. Deeto wuxuu aaminsan yahay qofka weyn ama qofka ciidanka ah ama qofka madaxda waa in lagaa baqdaa. Haybadda keliya markaa dowladnimada ku dareemaya waa baqash iyo cabsi.
Waana awooddii dowladnimadu gacanta siisay.
Waana awoodii dowladnimadu, haa, ay siisay. Marka waa adiga imika sheekeynayay dee bilayska ciyaalka garaacaya ee usha la dhacaya, waa wuxuu ka aaminsan yahay bilaysnimada in wax garaacaba, in laga baqdo buudkiisa dhaleer, in qof la dhaco, inuu ku tunto, inaan isaga cid la xisaabtantaa jirin, inuu isagu supremacy lahaado, inaad adiguna waxba yahay too muwaadinku aanu macno badan lahayn Somaliland dhexdeeda marka la joogo. Oo muwaadinka dowladdu way toogataa dee, isagoo mudaharaaday toogataa, way dishaa. Laba Cali kuma wada hadasho.
Muwaadineed gudanaya waajibaadkiisa.
Ha, isagoo hadda maanta Hargeysa bilaa biyaha baa ka jiray marka, inkastoo wax laga yara qabqabtay maareeya Daarood, laakiin haddii maanta aan idhaahno biyo la'aanta Hargeysan ka mudaharaadeena, inagoo biyo doona, dowladdu wayna dilaysaa, bariishkaasay nagu dilaysaa dowladda.
Asaasiyaadkaaga adigoo hadlaya.
Haddaa biyo doonaysaaba maarata macal xabad ma sidatid. Marka waxay dib waxaan oo dhan nagu celinayaa traumatized iyo 30 sano oo dee dadku ku hoos jireen regime tarar ah oo argagax gelinaya, habeenkii guryaha la iskala baxay, dadka la tooganayay, la daldalayay, dumarka la kufsanayay, Qofku intuu doono iska xidhnaanaya bilaa maxkamad.
Waa la qabatay kadibna.
Buugga maalin waxaan akhriyay Back to Muqdisho ee Ilaa u naxariistay Doctor Maxamed Qoray Maxamed, odaygii Maxamed Aadan Sheekh ee Gudcadda turjumay.
Maxamed Aadan Sheekh.
Marka raggii lala xukumay waxaa ka mid ahaa dee Cumar Cartiya ka mid ahaa. Marka waxaa ka sheekeynaya Cumar Carte oo Ilaa u naxariistay, isna halkan waa Hargeysa lagu aasay, nin aad jirkiisa u daryeela ah oo ilkuba ka daateen intii uu xidhnaa maaragtay. Marka labadoodaba Allah u naxariisto. Laakiin halkaa waxaanu ka garanaynaa waxayna saameeyey habdhaqankeena dowladnimada, dowladdii aynu hoos joognay faashiiska ahayd iyo shuruucdeeda. Waayo shuruucday Somaliland ku dhaqantay ee garsoorka yaalla waa shuruucdii faashiiska. Tusaale ahaan xeerka ciqaabka guud ama penal codeku 62-kii baa la sameeyey. Waxaa laga soo qaatay Benito Mussolini oo marka Talyaaniga ninkii faashiiska haystay ah. Talyaanigii baa iska tuuray, weli waan haysanaa inagu. Koonfurta Soomaaliya kaasun bay ku shaqeysaa, Puntlandna, Jubbaland, maamulada Soomaaliya o dhan iyo dowladda Soomaaliya kaas, inaguna kaasun ku shaqeynaa.
Waan arkay waxa ku qoran xeerka
Waxaa ku qoran Somali Democratic Republic Penal Code ayaa ku qoran. Ta kale Xeerka ciqaabta Soomaaliya baa la dhahaa.
Xeerka ciqaabta Soomaaliya.
Marka xataa nidaamkana dowladnimadu khilaafsan yahay. Iminka kale wax kabedelkiisa xukuumaddii hore dhacdayba baarlamaanka keento u yaalaa, weli lama gudagelin, waa la gudageli doonaa. Laakiin mentalityga dowladnimadu waa habdhaqan.
Caqliyadda
Dowladnimadu wax la caabudo meel yaalla maaha, waa ideal, waa aragti. Maraykanna sibaa dadka loo xukumaa, Chinana sibaa dadka loo xukumaa. Dadku iyagaa doorta sida isku xukumayaana loo xukumaya. Innaga dadku sida rabaan in loo xukumay, dastuurka ku qoran sida loo xukumayo, ay madaxdu markay kuraasta joogto u xukumayso, farqi weyn u dhexeeya. Qofka madaxda dadka wuxuu u xukumaya sidii dowladaha faashiiska ah, laakiin dadku waxay doorteen in loo xukumo sidii dowladaha xorta ah. Marka waxa iskhilaafaya wuxuu qofka madaxa doonaya, wuxuu qofka shacabka doonaya iyo wixii sharciga ku qornaa. Marka waxay mar kasta dib inagu celinaysaa philosophically inagu dowladnimadeenu aad bay u waqti yar tahay oo dad dowladnimo arkiba ma nihin. 60-kii baa xorriyadda Somaliland heshay, after 5 days midoobay gashay. Midoogii aan galena fawdaa dhacday waddanka, waa tii inqilaab ka dhacay, caskar baa iska haysatay, caskarta markaa jabhadaa bilaamay, dagaalaa la galay, waa lasoo noqday, dagaal sokeeyaa la galay.
Resilient waxay ummadda reer Somaliland ahaydba 35-kaa sano wixii ka dambeeyey, weliba 2001kii. Intii horena iska aana qabiil iyo waxba la isku dilay, ilaa imikana wataa dee Laascaanood dagaal sugaya ka dhacay.
Ka soo dhacay aad iyo
Ha, marka waa ta shalay Ceergaabo la heshiisiinayay, community wada deganaa.
Weli aasaaskii baa la wadaa.
Aasaaskii la wadaa. Marka dadku may helin xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni dowladnimo. Marka qofka
Halkay qabyadu ku jirta laftirkeeda dowladnimada ma la odhan karaa halkaasoo weli dee aasaaskii baan dhamaystirmin oo bulshadii baa dee weli laisu keenayaaba oo la midaynaya oo is-aqbal la'aan baaba jirtaad moodaa mararka qaarkood markaad eegto dee bulshada dhexdeeda, oo dadkii baanba wixii ku heshiiska ahaa inaan garanaynba dabcan, oo ogta qof walba dee danihiisa iyo waxaad moodaa weli in kala yara fog yahay. Dowladnimaduna dee waxay ku qurux badan tahay marka laisu wada dhow yahay buu nidaamku si fiican u shaqayn karaa.
100%.
Laakiin mar kale waxay noqonaysaa dana in la ilaaliyo dee, oo ma garanaysa wax la isku hayo, oo iminka si doorashadii 2024 dhacday oo kale dee inta xeerkii dhinac la dhigoba in waxa weeye haddana bal dantii guud iyo isku bulshadii isku haynteedii bal horta in la eego oo la yidhahdo dee bal dadku haynoo joogeen intaan dalnimada iyo arrimahaas haynoo dambeeyo. Marka arrimaha aynu ka nimaadno, xeerar badan baa waddanka jira. Somaliland dastuurkeedu wuxuu ka mid yahay dastuurada ugu wanaagsan marka la eego xagga si qaabku u dhisan yahay iyo xeerarka ka farcamaya iyo dowladnimaduna waa dowladnimo qurux badan, laakiin kolley dee qabyo badan baa jirta. Innagoo halkaa kaan ka dhaqaaqayna xeerarka aynu leenahay ee Somaliland ee dastuurka farcamaya, dastuurkuna uu ka mid yahay, maxaa keenay inaanay fulin inta badan, hadday noqoto kuwa doorasho, hadday noqoto kuwa qisaas, hadday noqoto kuwa waxa weeye fulin gelaya oo maxkamadaha ka soo baxaya? Maxaanay horta xeerarkeenu u fulin awood u lahayn?
Oo political will, lack of political will, rabitaan siyaasiya ma jiro oo xeerarka cid baa fulisa. Xeerku isma dhaqaajinayo, wuxuu ku jiraa shalafyada qareenada xafiisyadooda iyo guryahoogu yaala, laakiin cidda ay tahay in xeerka fulisa waa cidda xukunka haysa. Cidda xukunka haysa anaa will bay u baahan tahay, yani inay rabto inay waxan ka shaqeyso, fuliso. Haddaadan rabinba ka waran marka de xeerka isagu isma fulinaya dee, soma? Marka cidda inta badan joogtaan rabin inay shuruucda fuliyaan, waxa ugu weynaan ka fikiraan waxa weeye un hadduu sharciga si fiican loogu dhaqmo, cidiba ismay qabsateen, cidina ismay disheen, cidina iskumay booqdeen, wax walbana wanaagsanaan lahayn. Laakiin qofkaasoo mas'uuliyadda darra iyo tuuge iyo musuq iyo maaragtay ku xoolaysi sifa aan sharci ahayn iyo arrimahaas oo dhan ka fikiraya ayaa wuxuu dhinac iskaga dhigayaa qawaaniinta inuu ku dhaqmo. Deeto wuxuu ku dhaqmaya wax jeebadiisa ku jira.
Say isaga la tahay. Yaa dhibanan waa arrintaas?
Shacabka wa iyo hay'adaha dowladda, waayo hay'adahena dowladdu ma dhisnaa, 100% ma dhisnaa. Haddaan hoos ugu dhaadhacno, hay'adaha dowladdu adeeg ma bixiyaan, yani adeeg nagu filan ma bixiyaan, ama meelaha qaar maba bixiyaan. Somaliland wax kasta private ka bixiya. Dowladdu waxyaabaa bixisana waxa ugu kadeedka badan uguna qaalisan. Iminka liisanadoo kale aan ka soo qaadanaa tusaale, liisanada dowladda Somaliland mid hoose mid dhexe ay wada bixisaa waa wada hal sano, waa wada hal sano. Liisanka looyarnimadu waa hal sano, ka ganacsigu waa hal sano, ka dhakhtarradu waa hal sano.
Gaadhigu hal sano.
Marka gaarigo kaliya 5 sano. Gaarigana waan kuu soo wada waxa lagu sameeyey. Marka dowladdu waxay rabtaa sanad kasta inaad cashuurto maarata ood aad cusboonaysiiso liisanka, sanad kasta inaad cusboonaysiiso liisanka kale. Shirkadda dhismo wax kastood ogolaansha dowladda uga qaadanayso sanad buu ku dhacaa.
Hal sano ka badnaa.
Baaskoolada sanad ku dhacaysa aad siyaasa. Marka wadamarista keliya 5 sano ahayd Somaliland. Wadamaristiina dowladdii hore lacag bay ka dhigtay. Wasiirkii hore maaliyadda Sacad Cali Shire lacag buu ka dhigay. Waa liisan, waa rukhsat alqiyaada in waddo lagu maro. Gaariga qof ma kaxayn karo bilaa driver, bilaa license.
Bilaa license
Hada without license gaari kaxaysa, dembi baad gashay buu xeerka wadamaris soonaya, 6 bilood baa lagu xukumaya iyo ganaax maaliyadeed.
Aad iyo aad.
Maxkamadda degmada ee aad joogtaa ku xukumaysa. Wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi sanad kasta liisanka lacag $150 gaadhaysa ha lagu cashuuro.
Isagoo expirekiisu 5 sano.
Expired date.
Waa arrimahan iyo aan isqaban karna yar adag.
Midda labaad dee liisankani liisan faa'iido doon maaha, liisankani liisan macaash laga soo saarayo maaha. Akada liisanka lacagtiisa lagaa qaadaya waa liisanka profitka keenaya ama lacagta
Wax dakhli soo kordhinaya.
Waaba sharci wadamariseed, waa ogolaanshihi aad gaarigan ku kaxaynaysa. Gaari furo kuma rogi kartid haddaan ogolaanshaysan. Marka dowladda maxay dhiirigelinaysaa marka cashuurta noocaas samaynayso? In dadkii ay kaxaystaan baabuur bilaa license ku kaxaystaan, waana sabab shil ku badan yahay.
In caqabadda laftirkeeda kala jirta waa runtahayo. Caqabadda kala jirta waxa weeye qofkii sanad walba waxaa laga rabaa gaadhigii inuu cashuuro. Dowladdii dhexe wuu cashuur siinaya, dowladdii hoose cashuur siinaya. Labadaa markuu ka baxo haddana liisankii baa lagu qabsanaya. Liisankii haddana haba lagu qabsaday, waxaa laga yaabaa sanad baa qofkii wax ku soo beegmaya liisankii oo dhacaya, cashuurtii laga qaadayo, gaadhiga laba cashuurood ku dhacayaan, ganacsigiisiiyo shan cashuurood kale ka dhacayaan.
Iminka wasaaradda maaliyadda oo kale maalmatii Guuleed Dafaac ka hadlayay oo posti ka qoray, waxay sameeyeen markuu sanadku dhaco, sanadku dhamaado, bilowga sanad kasta waxay sameeyeen wax la dhahdo cashuurtii ba ururiyaan wadamarista road taxka maaragtay marka Ha, sanadlaha.
ee sanadaha ah.
Deeto haddaa cashuurta wadamarista bixiso, waxay ku liisankii keen. Liisankii buu ka eegaya inaad bixisay in kale maaragtay, iyadoo sharci darra taasi. Anigu weligay ma bixin, dadkana waa ku dhiirigeliya inaanay bixin, waayo waa cashuur sharci darra.
Number three, haddana waxaan ku weydiinayaa kala wareejintii, ma garanaysa? Marka dowladdu ma rabta inay lacag ka baaqato. Meelaha qaarkood lacag wadamarista lagu weydiinayo, wadaba ma maraysid. Yani waxaa lagu odhanayaa meel ciidanka turbataariyadu taagan yihiin, waxaa lagu odhanayaa cashuurtii wadamarista keen. Markaasa ku maanaa wadaba maraya.
Markaas waa saas, uma jirtay.
Meel Waayo cashuurta wadamarista waxa weeye in wada lagu dhiso dee, soo Marka nidaamkeena cashuuraha taasi dib inagu celinaysaa, waa sheeko kaloo dheero.
Uma jirtay. Wadda lagu dhiso, ha.
Nidaamkeena cashuuruhuna nidaam cadaalada maha marka cadaalad laga hadlayo. Waayo cashuuruhu waa progressive, regressive iyo waxa loo kala qaybiya flat tax system. Inaga cashuurtana waa flat tax system. Cashuurtoo dhan hal mabda bay ku salaysan tahay. Waa income tax iyo income tax, income rate.
Dakhli la soo xareeyo.
Dakhligu qofku soo xareeyo wax u dhigma in laga cashuuro. Tusaale, haddaanu kaa dakhli badanahay oo bishii soo gasho suppose $5,000, adigana bishii $1,000 soo gasho, inaan isku cashuur noqono ma waa in anugu kaa cashuur bataa maadaaman kaa dakhli badanahay, laakiin isku mid bay noqonaynaa. Inta laga qaadin badna laga qaaday. Payroll taxka qofka iminka mushaharka $2,000 qaata iyo qofka 100-ka dollar qaada isku cashuur baa laga qaada. Waa 6% payroll taxkiisu. Yani waa flat tax system, waa nidaam cashuurado siman, progressive ma aha. Markaa adduunyada horumartay ee cashuurta xoogga u qaadaa waxay xoog u cashuurtaa dadka dakhligoogu badan yahay, sida shirkadaha waaweyn oo kale iyo multimillionaireska iyo adeegyadooda cashuurta. Waxayna cashuurta ka dhaaftaa, ka jabisaa, ka yaraysaa dadka wax soo saarkoogu yaryahay ama dakhligoogu yaryahay.
Si aan culays u fulin.
Innaga kuwa ugu dakhliga badan waa kuwa cashuur dhaafka ugu badan helaba, oo maar wadii meel tiro tula arkayo oo aad ugu cabanaya in cashuur dhaaf loo sameeyo. Waa kii ugu dakhliga badnaa in cashuur dhaaf loo sameeyo mahinka.
Kii gaariga taksiga watayna.
Lagama daynayo, ama hooyada imika suuqa meherada dukaan ku haysata ama ka yara caanashiidka sameynaya lagama daynayo, cashuur dhaaf ma helayaba, ma helayo.
Waaweynku ba helaya.
Waaweynkan ba helaya. Marka qofka ahayd waa vice versa.
Isdhaaf.
Waa isdhaaf wey. Cidda ahayd in cashuurto maarata maadaama ay dakhli badan haystaan cashuur badan laga qaado, dowladdan waa cudurdaaraya cashuurihii loogu talagalay inay qaado ma qaado, oo dadka inuu bislaa oo janalo kale maraan.
Intaa yar baba lala baxbaxsadaa.
Intaa yar baa lala baxbaxsadaa. Definitelyna dakhliga Somaliland ba wuxuu ku salaysan yahay marka cashuur ururinta laga hadlayo kastamadu ku salaysan yahay. Inland revenue-ga waxa la dhahdo ama cashuuraha beriga waa wax yani wax la qaada wax aad iyo aad u yar. Iminka GST ga ama cashuurta iibka oo kale oo maalintii tolo madaxweynuhu guddida u saaray 5% weeye Somaliland. Kenyada injaarkanina waa 15%, Ethiopia 17%, Imaaraadkan dhowaan ka yimid waa 18% faadkiisu ama wax loo yaqaano cashuurta iibka. Ha, inaga waa 5%, 5% lama bixiyaba. Qofka waxaa naaqay wax maxaa laga cashuuraya.
Tii payrollka laftirkeeda waa jirtay.
Ayaa definitely, ha.
Marka laga hadlayo dowladnimadu waa inay waxa weeye la kala qaybsan yahay, qolo walba dee doorkeeda iyo kaalinteeda leedahay.
Sida weye.
Dowladaha hoose iyo dowladda dhexe marar badan isqabsi baa laga yaabaa muranaa soo kala dhex gala. Kuwii ugu dambeeyeen ogeyn suuqii Waaheen oo kale jiray. Xeerarkeenu sidee u kala maareeyeen dowladaha hoose ee Somaliland iyo dowladda dhexe? Sideeba maxaa inta badanna keenay in isdhex galo oo mararka qaarkood xukuumadda san tidhi, dowladda hoosaasan lagu haystaa, waxaana lagu maxaa keenay inta badan isdhexgalka? Xeerarku ma kala saareen Somaliland?
Oo laba arrimood baa sababa inta badanoo. Horta mid waxa weeye oo nidaamku shuruucdeenu u samaysan yihiin oo sharci golayaasha deegaanku waa hayado dastuuriya, waana mabda'a koowaad ee dastuurka loo sameeyey in maamulka la daadajiyo oo decentralization la sameeyo, oo qofka caafimaadka Ceergaabo degmada dowladda hoose Ceergaabo inay maamushee, ma ahayn wasaaradda caafimaadka maamusho. Biyaha Ceergaabo inay degmada dowladda hoose Ceergaabo maamushe, waxbarashada inay dowladda hoose maamushe.
Isbitaalada oo kale iyo
Definitely, caafimaadka iyo infrastructure-kaba. Marka dowladda dhexe waxay ku leedahay dowladaha hoose xogeeye fulineed oo aan la dooran oo haddana la saxiix leh.
Soo magacaabo.
Oo haddana saxiix leh, wasiirka dakhliga magacaabo, haddana wuxuu waa fulinta dowladda hoose ku jira. Guddiga fulinta dowladaha hoose waxay ka kooban maayarka, ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta. Wax allaaliyo waxa inuu dee meesha dhex joogana mahayno, golo madax bannaan oo degmadu dooratay bay ahayd oo dee inay iyagu ismaamulaan bay ahayd. Dhinaca kale, caqabadaha Somaliland ka haysta dowladaha hoose waxaa kamid ah maayarka lama doorto. Maayarka waxaa in popular vote lagu doorto sida wadamada jaarka iyo best practice-kaba. Deeta ninka maayarka inuu dakhliga magaaladiisa maamulo, adeegeyga hagaajiyo, jadwalkeega hayo, awood fiican buu yeelan lahaa. Laakiin qof aanay cidba dooran, xildhibaano ay u ka dhigayaan maayar, maalintu wax yar sameeyo ama wax xumeeyo ama wax wanaajiyo, xildhibaanadan baa lagu dhaqaajin loo xil ka qaada jidka kuwa kaa qaadayba. Dhinaca kale, nidaamka roolku barasaabka ku leeyahay laftigiisu caqabad bay ku tahay. Roolka wasaaradda daakhiliga xeerosaadka u samaysa miisaaniyadda dowladda hoose baarlamanka toos uma geeyaan, wasaaradda daakhiliga ayaa u samaysa miisaaniyadda. Marka xisaab iyagoo miisaaniyad golihii deegaanka la doortay ee degmada matalayay iyagaa samaysta miisaaniyaddooda, xisaab xidhkoogana iyagaa samaysta, waanay u codeeyaan oo ay ansixiyaan. Marka u codeeyaan waxay toos ugu gudbiyaan golaha wakiilada xisaab xidhka degmooyinkooga iyagoo volume volume ah. Iminka wasaaradda daakhiliga marayaan, wasaaradda daakhiliga qaada, iyadaa golaha wasiirada horgeysa, baarlamaankana iyadaa geysa.
Manay ahayn. Oo waxay dakhligooga, maadaama hay-ad dakhli soo ururneed tahay, inay shaqaalahooga iyo dakhligooga iyo shaqadooda u madax banaanadaan bay. Marka xeerarkiibaa aana cid kale dee aan la dooran soo dhex galin.
oo cid kalena soo dhex
Ilaan degmadan, degmo kasta marka way isku filnaan lahayd, waana isbixin lahayd runtii. Marka waxyaabaha qaar shuruucday nagaga xidhan yihiin, waxyaabaha qaarna waxay nagaga xidhan yihiin xagga maaragtay xagga maamulka iyo dowladnimada.
maamulka iyo
Siday ahayd inuu shaqeeyaana loo uma shaqeeyaan, waayo shaqadii qaban lahaynba dowladda qabata, dowladda dhexa qabata. Oo waan dee cudurdaar waan haysanaayo.
Dowladda laftirkeedu meel ay ku yara gabato weeye mararka qaarkood, marka isla xisaabta ka gaadha mala waxaad moodaa inay iyaga ku riixaan dowladda hoose.
Iminka tusaale ahaan wadooyinka yaa dhisa, Cabdiraxmaano?
Inaga dowladda dhexe inta badan dhista.
Dowladda dhexa dhista. Cashuurta yaa qaadaa wadooyinka?
Dowladda dhexe qaada.
Dowladda dhexa qaada. Haddana wada dhiska waxaa laga rabaa dowladda hoose.
Dowladda hoose laga rabaa. Dowladda dhexe way kaga baxstaa mararka qaarkood.
Dowladda dhexe waxaa dhistaaba ma jirto. Waxaa dhistaa highwayada wixii ka baxsan magaalooyinka, iyadu mas-uuliyaddeedu tahay Sharciyan wixii magaalada ka highway un bay dhisi karta, laakiin magaalo kasta wadooyinkeega commercialka ah cidda mas-uuliyaddeedu saarantahay inay dhisto oo ay hagaajiso oo ay town plan samayso oo ay master plan magaalada u samayso oo ay afar aag u kala qaybiso: residential area, industrial area, maxaan ku dhahdayey, town area, everything waa dowladaha hoose.
Banaanada ku yaala. Waa dowladda.
Dowladdii hoose maxay wadda ku dhisay? Cashuurtii wadda marisana dowladda dhexe qaadanayse. Gaadhigan iminka anigu aan wataa inaan waddo maran doonaya, Waddadiina waxaan ka rabaa dowladda hoose inay dhisto, lacagtiina waxay ka qaadanaysa wasaaradda maaliyadda.
Ka baaba la siiya malaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dakhligiina kuma filna runtii, oo infrastructure waa waxyaabaha ugu qaalisan adduunyada. Bridge yarood dhisaysaa yani millions of dollar kaaga baxaya oo aanad qaadiba karaynin. Waxaa laga yaabaa dakhligii magaaladaaduna inuu waxba yahayba, oo dee Somaliland oo dhan ba 500 milyan lagu rangarayaaba, oo xaafad yar waxa laga yaabaa Hamilton, Tower Hamilton oo London ku taala, in budgetka degmada yaroo keliya uu yahay maaragtay $1.7 billion oo kaleba maaragtay. Marka horta wax dee dhaqaalihii baa dee 500 milyan waddanka o dhan baa lagu wadaa.
Inaga waddanka oo dhan baa lagu wadaa
Marka horta dhinac dee faqri baynu nahay, dalalka ugu faqiirsan adduunyadaynu ka mid nahay. Caawimnana ma helno oo aid ma helno, dayna laynama siiyo, dee laynama aqoonsana. Marka taasaba lala daala dhacaya, laakiin waxay ahayd waxyaaba badan in dowladda dhexe qabanayso in dowladda hoose loo daayo. Iminka biyaha oo kale waxay ahayd in dowladda hoose la siiyo. Waxbarashada imika saddex magaalo, Berbera, Hargeysa iyo Gabiley, dowladaha hoose maamula. Magaalooyin kalena waa in saas oo kale loo fasaxaa oo waxbarashada lagu wareejiyo dowladaha hoose. Iminka inta Cabdikariin Mooge waxbarashada Hargeysa ay dowlad waxbarashada hoose la wareegay, iskuuladii xataa deegaan ahaan bay qurux bateen, niyad ahaan bay wanaagsanaadeen.
Bedel badan baa lagu sameeyey.
18 Maydii ugu dambeysayna meeshii sawirka ugu qiimaha badnaa wuxuu ka baxay dugsiyada hoose waxbarashada.
Dugsiyada hoose ka baxay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii marka dowladda hoose kasta la waxbarashadii maamul, dakhligana adigu hay, waxtar bay yeelan lahayd runtii, waxtar bay yeelan lahayd. Caafimaadka oo kale kamid a, maarata infrastructureka, biyahoo kale kamid a. Marka wixii ay dowladda hoose qaban lahayd dowladdii dhexaa ku cuna duuban maaragtay, waayo dowladda dhexe waxa ay qabatay iyaduna ma hayso. Deeto waa in adeega fulisa, adeeg bixisaa. Sharciyanna adeeg cidda bixin kartaa waa municipalitieska wey, local governmentka. Dastuurka saasuu leeyahay. Service providers waa iyaga. Waayo xabaashi iyagaa, xabaali iyagaa sameynaya, goobii cibaadada iyagaa sameynaya, goobii ciyaaraha iyagaa sameynaya, dhulkii iyagaa bixinaya.
Dowladda hoose.
Deeto dhul kastoo lagu siiyo 30% dan guuda baa laga jaray. Dantaa guud maxaa loogu talagalay? In dadka si caama isticmaalaan. In kastoo ay meelahay ku fashilmeen dowladaha hoose Somaliland ay ka mid tahay Hargeysa ugu darnaatee, 30% kaa laga jaraya beertaada nin kale laga iibinayaaba. Halka haydan xabaal laga dhigo ama iskuul laga dhigo ama masjid laga dhigo ama public park laga dhigo, waxa nin kale laga soo iibina, lacag laga qaadanaya.
Dan guud looga faa'iideeyo. Laga
Marka waa sababta magaaladu u yeelan weyday public parks iyo meelo ay dadku wada leeyihiin, oo Hargeysa afar shan meelood baa ay dowladdu leedahay, intii kale oo dhan dad baa yeeshay.
Dad baa yeeshay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Waana waxay mararka qaarkood markaad eegtana waa waxyaalo badan lagu kala baxsadaa jiro.
Definitely.
Dowladda hoosena ay ku riixdo dowladda dhexe, dowladda dhexena dowladda hoose ku riixdo. Arrimaha muhiimka markuu yimaadana isqabsiga badda soo dhex galo. Waxa weeye waxay dowladuhu ay la kala xaq lahaa baaba la isku qabsaa, la isku
Overlapping mandate Somaliland uu ku badan yahay, labadaasoo keliyaba maaha.
Aad iyo
Dowladda dhexe laftigeeda haysata oo shaqooyinka qaar isku qabsada.
Isku qabsanaysa, aad iyo aad.
Marka overlapping baa la yidhahdaayo, waxa weeye inay isku khilaafaan awoodaha iyo mandate-ka.
Si tii hore Aad iyo aad, aad iyo aad. Xeerarkan weli ku jirnaa Somaliland, dee xukuumad walba waxay ololaha markay ku jirto in dadka la dooranaya waxay ku ololayaan musuq maasuq wax weyn baa laga qabanaya. Musuq maasuqna waa aafooyinka dowladnimadaas la yaqaano oo waxa weye ground zero bay ku celiyaan inta badan. Maxaynu arki weynay Somaliland cid musuq maasuq loo soo xidhay, maxkamad loo saaray, dadka dowladda u shaqeeya ha noqoto, dadyagoo kale ee dee waddanka ku jira ha noqotay? Maxaynu u arki weynay Somaliland 34 sano cid musuq maasuq loo soo saaray maxkamad oo kadibna xukun ku dhacay amaba dee la xidhay ba ugu yaraanba oo nidaamka sharciga la mariyey?
Dembiga ugu weyne dowladnimada laga gala, Cabdiraxmaan, waa musuq maasuqa ama in lagu tagrifalo xoolaha ummadda. Waxaa la idhahdaa dastuurkan uu ka digay arrintaasoo way reebantay buuri ku xoolaysiga sifa aan sharci ahayn. Xeerka ciqaab guudna uu ka hadlaya wax la idhahdo xatooyo xoolo dadweyne. Xeer gaarana uu jiraayo oo xeer number 30 la xeerka ku tagrifalka hantida qaranka Iyo la dagaalanka musuqa oo xeer number 38 2007 la sameeyey. Fulinta maxaa loo fulin waaya? Su-aasha Somaliland dadkaygu heshiis bay ku yihiin musuq maasuq. Horta waa la caadiyeystay, wax iska noqotay wax normal ah bay noqotay. Deeto waa la caadiyeystay. Marka inaad iminka qof laaluush iska siiso xafiista officer ah ama public officer ah, wax iska normal ah bay noqotay. Wax kuonaya qofka shaahigii soo dira ama qofka shaahigii waa kan badleeday, yani waa la caadiyey.
Hawlba inaan lagu qaban baa Laga yaabaa.
Waa la caadiyeyba, culture bay noqotay maarata inuu qofku lacag ku weydiiyo shaqo uu kuu qaban karo lacagta keen.
Iska caadi noqoto oon dhibaato lahayn.
Wuu caadi yaabay kula soo hadlo, weliba aanu qofku qarsanayn ood saadkiisa ugu darayso. Marka waana dambiyada ugu waaweyn ee dowladnimada laga galo, waxbana lagama qaban intii Somaliland jirta.
Waxaynu arki weynay bay kula tahay, xaggee qabyadaas ka jirtaa?
Waxaan is leeyahay waa waxa kaliya heshiiskaba lagu yahayoo political will ma jiro.
Doonis siyaasi.
Dooni siyaasi ah in lagula dagaalamo arrintaa. Deeta qofka maanta markuu $10 qof ka xado maaragtay, ama uu cashuurta kala baxo, ama uu laaluush ku qaato askariga waddada maraya, mas'uuliyaddiisu waa maxay? Inuu sharciga wada marista kugu ilaaliyo waa waxa ugu yar, soma? Haddaad liisan sidan waa inuu maxkamadda ku geeyo dee ku xidhaa oo dowladdu ganaax kaa shubataa Ama ganaax waa in lagu jiro.
Ama ganaax ku siiyaa dee.
Laakiin hadduu 10,000 kaa qaato, yani muxuu qofkaasi iibsaday? Sharcigii buu iibsaday wey.
Khatarna wuu inay dhacdo wuu sii fududeeyey.
Uu sii fudeediyey. Waxay kaloo taasi markaas sababaysaa qofkaasi 100,000 oo markaa dollarna uu ku tagrifali karaa hadduu sharcigiiba u jebinaya lacag darteed, yani wax kastana uu samayn karaya wey. Marka horta wax fudud ma waxyaabaa adduunya dowladaha ragaadiya sida xarka u gala baabi'iya, dowlado badan oo baabi'iya, DRC ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay. Hay'adda u qaabilsan adduunyada, maxaan ku rahday, monitoring fundku iyo tan kale musuq maasuqu sanad kasta indexka soo saarta Soomaaliya number one, inagana dhinac bay nagaga daraano, dee party baan ka noqonaa marka indexka ay sheegayaan. Laakiin waxa mucjisada waxa weligeed qof looma xidhan, haddii loo xidhna dacwad laguma oogin. Hanti dhowrihii guud ee qarankana waan leenahay, xafiis kastaa dowladeedna wuxuu leeyahay hanti dhowro gudihii baadhistii dee iyo maaragtay macal waxaa la yaabaa marka baadhisaa la sameynayo, baadhis baa auditorku sameynaya.
Maamulkii iyo
Tusaalaan wuxuu baadhaya dhakhtarka weyn Hargeysa, baadhistii dad kale lama wadaagayba, lama sheegayba. Meel baad gashay, waad baadhay, sheeg wixii aad heshay baadhistaada kaaga soo baxay.
Ma la odhan karaa haddana la ilaalinaya?
Waa la ilaalinaya 100%. Dee xilligii waxaa jirtay Muuse Biixi markuu xukunka yimid, wasiiro loo xidhay, wasiiro musuqmaasuq lagu eedeeyey. Muuse Biixi xilkuu ka qaaday, laakiin kumay filnay, waxaa in dacwad lagu oogo madaxweynaha cusub.
Malaha inta ku yar intaas.
Ha, madaxweynaha cusub iyo xukuumaddanna dee hadda weli honeymoonkoogii bay ku jiraan, inkastuu ka sii dhammaanayo. Laakiin madaxweynuhu wuxuu aad iyo aad committed ugu aad ugu ololeeyay zero tolerance policy, ama inuu musuqmaasuqa ka taagan yahay siyaasad u dulqaad la'aan ah. Laakiin waxaynu eegeynaa
Wax loo qaadan, wax la qaadan karaanay ahayn.
Definitely. Laakiin waxaynu eegeynaa Sida loo fuliyo iyo sida u bilaabaan.
base loo fuliyo arrintaas. Malaa way adkaan kartaa in haddii marka qofku waxa inta badan la yidhahdaa qofku wuxuu banaanka ka yahay ama cid aanay wax wadaagin ay ku jirto, way yara adag tahay in waa fududahay qofku inuu wixii falcelin ka sameeyo. Lakin markii qof dana ay meesha soo galaan ama family ama saaxiib ama partner, way yara adkaanaysaa malaa in la fuliyo marka loo eego dee sharciga inta badan wadamada Afrika lagu yaqaano.
Aad iyo aad. Waabanu soo noqon doonaa taa kale, waan kusoo soconaabe. Iminka wariyaasha xadhigooga waxa ugu weyna sababa waxa weye iminka wariyo hadduu musuqmaasuq wax ka qoro ama wax la boobay, waa dadka ugu horey la qabto ee la xidho.
Madax banaanida lumaysa dee dabcan.
Maya, waxaa la diidayaa on the other hand in la sheego in musuq dhacayba. Midda labaad, Cabdiraxmaan, oo arrinta mucjisada Somaliland ku arkay waxa weye qof cagacad baa dowladda u shaqo tagaya, cagacad ba. Taas sanad ilaa 3 sano kadib qof tijaara baad arkaysaa, wealthy. Waxay noqotay dowladnimada meel laga yani qani laga noqdo, source waxay noqotay la isku bedelo tijaarad qofkii uu maaragtay meesha kaliya si fudud xoolo ku heli karayo.
isu bedelo. Aad iyo aad. Waa halka kalsoonida dadku ka dhimanayso.
Waxaanu aabihi shaqaysan Waxaanu qofku aabihi shaqaysan, awogii shaqaysan buu ayuu ku helayaa within daylight.
Si fudud helaya, si fudud helaya.
Qof kasta anuu garan waxaan musuq tahay, fooq buu iska jeexanaya ina yaroo shaqaalaha dowladeeda ama dhiij ama magaas mawxeeda ama maayar ama wasiir yar, fooq weyn buu iska dhisanaya. Waxaa laga yaabaa qofka mushaarkiisu inaan waxaa jari karaynba. Haddii laisma weydiinayo, lama odhan war qofka, laakiin waxa lagu odhanaya dowladdu ka shaqaysta, magarasa dee in dowladda laga shaqaysto waa dambi, in dadka loo shaqeeyo sharci ahayd. Inuu muxuu u dhistay gurigan inta leeg, muxuu u dhisan waayey shalay markuu cagacadaayo suuqa meereysanayo meelaan baarkinka shaxaadka ugu soo jiray? Why muxuu samaysan waayey? Muxuu maanta u samaystay? Everybody knows inuu ka samaystay public property ama wixii uu maamulayay si xun u maamulay oo u musuq maasuqay, ama waxay ahayd inaanu bixin, inuu ilaaliyo, inuu lacag ku dhaafsaday au siistay. Yah, waa khatar. Deeto waa sababta keenta marka dadku xilalka aadka ugu yaacaan ay u rangareen. In principle I believe 100% Somaliland politiciansku officeska waxay u rangareeyaan inay lacag un helaan bas. Ya, inay lacag helaan.
Iyo xitaa kuwii markaad aragto ee la bedelo, isbedel dhaco ee dadkii hore la bedelo.
Qaar badani way iska sii fiican yihiin oo halkoodii bay uga sii socotaayoo mala waxaad oranaysaa marka waxa muuqda laga yimaado, waxa jira wax badan oo koono badan oo la buuxiyey oo qofku waxa weeye 5 sano oo banaanka iskaga joogi karo.
Aad iyo aad.
La way adag tahay in la arko qof nin wasiir ahaan jiray ama agaasime guud ahaan jiray oo dib haddana privatekiisii ama meelihiisii gaarkaa dib uga shaqaysanaya oo
Dama inaga xirfadba male. Dadka imika inta badan la magacaabay shaqooyinka dowladda loo diro, dad aqoon ahaan dhisanna maaha, dad aad hore record fiican u lahaana maaha oo shaqaysan jiray oo qofka professora ama dhakhtara ama qareena ama miyaad aragtay engineer ayo guriga dhisi jiro shaqayn jiray, waa fari, waa dhif iyo naadir. Oo dee qofku markuu dowladda service ka dhamaado, dee waa inuu shaqadiisii ku laabta, waxa ku noolaado, dee carruurtiisi buu u shaqaynaya, u xoogsanaya, sooma bills buu bixinaya qofkii dee. Laakiin qof aan shaqaba tegayn, dee markii horeba shaqa mu hayn.
Dee iminkayba uga sii sahlanatay, lama odhan karo ma imika waxbuu meel dhigayba oo
Laakiin Laakiin markan uu ka tago, waxaan u shaqaysanaya waxa wey gaajadiibu muraad hadda ka arkaya, xirfad uu ku xoogsi tagana male.
Xoogsadana male.
Marka waa inuu imika wuxuu sii xumeyn kara sii xumeeya si uu dee u noolaado, laakiin ma noolaanayaan oo dee way dhimanayaan.
Way dhimanayaan, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhimanayaan.
Markaynu nimaadno nidaamka dawliga, wax walba xeer baa loo sameeyey, hadday noqoto dowladda dhexdeeda, hadday noqoto dadka shacabka Somaliland, cid walba hadday noqoto. Meelaha ugu badan ee dowladnimada iyo shacabku inta badan iska soo gaarhaan waxaa la odhan karaa waa saxaafadda ka mid ah, oo iyada laftirkooda institutiono badan iyo dad kaloo public figures badan ay ka shaqeeyaan. Inta badan waxaa la arkayay Somaliland sanado badan saxaafadda iyo dowladda oo is haysata, la xidhxidhayo, dhibaato badan ay jirto, la cabanayo, qaarkoodba dee waddanka ay ka tegayeen muddooyinka ugu dambeysay la arkayay. Somaliland iyo saxaafadda maxaa mar walba isku saliday, Wario?
Cajiib niyow, Soomaaliya waa meelahay aadka ugu liidato ilaalinta xorriyadda hadalka oo dhan, saxaafadda qurama. Waxaa loo yaqaano freedom of expression ama xorriyatu ray waa meelahay Somaliland dowladnimadu ka dhitiinayso. Dadaal kastoo wanaagsan oo Somaliland laga sheegay ama la barbar wadana, waxa caqabad ku ah arrinta xadidaadda xorriyadda hadalka. Somaliland qof lama ogola inuu mudaharaado, qof lama ogola inuu soo baxo, qof lama ogola inuu dowladda dhaliilo, raygiisa Facebooka ku qoro, siduu doonaha u qoray. Maxaan ku dhaha waay dee hadday wax kastaa wanaagsan yihiin waxbaba dee lama qoreen, laakiin waxa wax loo qoray wax loo sheegaya in waxa qaldan oo la sheego la qoro. Rayga wanaagsan inta badan lama sheegay. Mararka qaarkood waxaan arkaa dadku waxay ku doodaan wax wanaagsan qofku muxuu sheegaya, kuma qasbana inuu wax wanaagsan qofku sheego, waayo wax loo way wanaagsan yihiinba. Wax wanaagsan mas'uuliyaddaada ma ahaba inaad sheegto, dee wixii baa lagu qanacsan yaho, dee wanaag baaba jiraba maarata. Waxa laga hadlaa waa meelaha gaab ka jiro ama dhaliishu ka jirto ama xumaantu ka jirto ayaa laga hadlaa. Waayo wixii wanaagsan wax la isku raacsan yahay, laakiin waxa xun baa laga hadlaya ee liita ee aan dowladnimada iyo dadka uga qalmin, soo ma? Marka horta dowladda dulqaad dowladaha Somaliland waa dhaqan, ma aha uun xukunka qofka joogo, iska culture bay noqoto dulqaad la'aanta wax la idhahdo, inuu qofku u adkeysan kari waayo, maxaan ku dhahdaa, in wax la sheegaba maaragtay.
In wax laga sheego ama dhaliil.
Deeto qofkii wixiina uu personalize garaynaya. Waxa laga yaabaa marka haddaan institution wax ka sheego, qofka institutionka haysta inuu aaminay in isaga wax ka sheegayo, dabeete institutionkii isaga isku tolaya maaragtay. Waa xanuun wey inuu qofku aamino meeshuu ka shaqeeyo inuu isagu leeyahay, inuu meeshu isagu leeyahay.
Si isagu meel u leeyahay
Marka shaqaalaha iminka dowladda u shaqeeyo kale, iminka dad xafiis soo qaado saf luuqay kuusoo gay ku caayayaan, waa waxay aaminsan inaad geelaa bahood leeyahay aad maagtay maaragtay. War waxan wax ummaddu leedahay anaa leh, adigo ka adeegan unbaad qabataad ka shaqeysaa, berrin waad ka tagaysaa, laakiin waxa dadka iskale. Dadkuna xaq buu leeyahay, waxay leeyihiin inay lacagtooda ku bixinayaan inay tilmaamaan oo ay saxaan oo ay dhaliilaan oo ay maagaan xataa oo ay ku mudaharaadaan, xaq bay u leeyihiin oo sharciga awood u siinaya. Qodobka 12aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si cad u waajibinaya inay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay ra'yigooga cabiraan, wax kastoo ra'yigaa lagu caburi lagu faafreebayaan inay reeban tahay, inta saxaafaddu ka mid tahay. Saxaafaddu marka waa ishii wax la marinayay, waa sourcekii warka la marinayay, ama dadku wax soo gudbinayeen, ama citizen journalism ha noqoto ama mainstream media dee iminkaynu fadhino kaleba ha noqoto ama social media ha noqotee, waa qalab warbaahineed. Qalabkan warbaahintana dee ray baa la mariya, hadal baa la mariya, dad baa dee isticmaalaya.
Qoraal iyo dee
Marka anigu waxaan wanaagsanaan lahay dadku inay ka faa'iidaystaan qofka soo jeedintiiso. Haddii qofku been sheegayana, dee waxay xaq u leedahay inaad ka jawaabtad, beeniso, matala waxaa waxba kama jira.
Si fudud dee adigoon dhib kale geysan.
Si fudud, adoon dhib Waayo hadal dee qofka qori kuguma dhufan, dee u hadlay, wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan waa tuug, dee tuug mihii baa ku filan dee maaragtay. Haddii kalena dee dacwad furo madaniyaa, soo dacwo qofkii, wax tiraahda ni wax soo caddeeyo halkan waxaa ku xaday, soo ma? Ama dee hadduu beenowdana dee raaligelin buu qofkii aad xaq ugu leedahay ama magdhowba dee. Oo tusaale waxay noogu filan maanta Trump dee markay British BBC broadcasting wax ka sheegeen, maanta dee waa kaa magdhowga dalbanaya, waa kuwa isaga dartiis ku casileen.
Malaayiin Aad iyo aad.
2021kii baa warkay sheegay ee beenta maantuu beeniyey shan sano kadib ay jarjareen oo maaragtay nuxurkii ka dileen oo siduu u jeeda si aan ahayn, magaranaysa waxay waxa la dhahdaa misleading, waxay mislead gareynayaan dadka oo nacsiinayeen Trump maaragtay.
Hadalladiisii si kale u dhigan keliya la Laga dhigay, ha. Marin habaabin.
Marin habaabin baa la dhahdaa, yes. Marka Dee qofku saasuu xaq u leeyahay maarata hadduu Trump ka waran BBC la soo xidho ama BBC da Mareykanka ku taala la xidho.
Malaha waxba ka fursad wanaagsan dee dhinacan kale ah waxa weeye wixii hana iyagu laftirkoodii dadka ha beeniyeen, dadkii markii hore warka sheegay waa inay yidhaahdaan waxa weeye khalad buu ahaa warkaasi, si khaldan buu nooga baxay, ciddii uu ku socday iyo dadku baa raalli ahaadeen. Marka qaarkoodna dee faa'iidaaba ku jirto, magdhowba hadda meesha soo galo oo laga yaabaaba dee inuu qofku wax
Taasaana ciqaab ku ah warbaahinta. Laakiin guud Aad iyo aad.
Kalsoonidii iyo xasaanadii sharaftii wixii bay dee dhaawacaysa.
Laakiin walaal, guud ahaan hay'adda maaragtay, hay'ad baa jirta la yidhahda adduunyada Freedom House, waxay qiimeysaa xorriyadaha dalalka maaragtay. Marka Somaliland dalal ay ka fiicanta way jirtaa, laakiin 100% ma wanaagsan.
Haddana weli dee meeshii la rabay.
Meeshii partially freedom wey. Iminka waanagii maalintii kale shirweynihii saxaafadda halkan Damar lagu qabtay, dee tacadiga iyo xadhigga warbaahinta dee waa laga hadlayay. Marka dowladda cusub sanad iyadan joogin haddana dee 35 journalist bay dee saldhigga geysay.
Oo Dabcan tii ugu badneyd koorkaasaa meesha yaallay.
Oo Qaar dacwad ay ku ogtay marka, which is unacceptable dee, which is unacceptable ya lama aqbali karo.
Miyaan la odhan karin iminka digitalkiiba aada u fududaaday, qof walbaa telefon iyo mic buu iibsaday, dad aan skillkii lahayn, sharaftii iyo xasaanaddii laftirkooda garanayn baa iyaga laftirkooda intay wixii kusoo boodeen dhex galay, kadibna waxay doonaan iska samaynaya. Mararka qaarkood miyaanay maarigo jiri karin meelo dowladda lagu garaabayo la odhan karo nidaam ka khaldanaa si wax loo maray, laakiin haddana bal horta inuu yaraan wixii gacan laga geysto waa wax ka qabta, iyada laftirkooda miyaanay meesha ku jirtaa?
Way ku jirtaa in la wada fadhiisto, waxaa sida loo hagaajin kara, loo nidaamin kara in loo nidaamino wax wanaagsan. Laakiin anigu arrintan markasta dowladaha uga digo oo kalana taliya waxa weye inta ogaalkayga aan ku calcaliya, war hadal lama xakameyn karo.
Cidda doonaa ka yimaadee.
Cidda doonaa ka yimaado. Iminka dadkuna uma baahna TV na ka hadlaan, qof kasta TV isagaa leh, Facebookiisa iyo mobilkiisa wuxuu doono kasoo dhex qoraya, kasoo odhanaya. Dadka oo dhanna lama xidhxidhi karayo oo qofkii run iyo been buu sheegaya, wax xun iyo wax wanaagsan buu sheegaya. Warbaahintana ta ugu trendingka badan waaba ta wax xun ka sheekaysaba oo TikToka la isticmaala, dee qololba la furtaaba. Marka qolkii qofku wuxuu doono ku hadlaya.
4 saacadood baad qof dee waxaad doonto odhanaysa.
Waxyaabaan anigu jecelahay in lala dagaalamo oo la eliminate gareeyo waxa weeye isku dirka reeraha iyo hadallada nacaybka ah, hate speech wax la dhahdo. Somaliland xeerka ma laha. Inta waxyaabaha macnaha lahayn ku meersan wax wanaagsan in hate speech loo sameeyaan. Deeta qofka reeraha isku diray qolka TikToka soo furanaya ama ka Facebooka dadka ka caayaya ee qabaayilka isku diraya ee dembiyada ku baaqaya, qofkaasoo kale de waa in la xidhaa oo dembigu galada lagu ciqaabaa. Ninka wariye licensed-ka ama hay'adda warbaahineed licensed-kaana waa inay tifatir yeelataa. Haddii ay gaf gasho waa in tifatiriga lala xisaabtamaa.
Wixii maraya dee la iska hubiyo.
Definitely editorial decision.
Imika loo kala hor imika xagga waaba loo kala hormaraayo. Waxa weeye waxayba gaadhay baa heer dee TV-yada institutionada laftirkoodii loo kala ordayo, la kala faa'iidaysanayo. Waxa weeye keebaa ku xigay baa horta oo warkaaga dee aan waxba xitaa waxba ka jarayn. Marka iyaga laftirkooda dee khadad baa jira. Waxaa jira xeerkii saxaafadda Somaliland oo isaga golayaasha sharciga horyaalla ee oo la wado. Xeerkaasi muxuu bedeli doonaa bay kula tahay arrintan ishaysiga iyo caqabadaha badan? Muxuu ka fudaydin doonaa?
Waxa ma bedelaya, isagaaba caqabad intii hore ka weyn sii abuuraya oo lagu caburinayo dadka, oo lagu caburinayo musharaxiinta madaxa banaan, oo salaadiinta dhaqanka lagu caburinayo. Waa xeer isaga laftiisu faashiisa ah. Dowladdii hore sameysay, golayaashu soo gudbisay, wax ka bedelkiisii golaha wakiiladu hor yaalla, guddida arrimaha bulshada anaa gacanta ku haya, lifaaqiisii baan hadda gudagalaynaa. Isagaaba ka dhibaato oo aan markii hore meeshiiba oolin baaba hadda dib u abuuraya. Marka kole madalo badan
Kii hore iyo kan maxaa udhexeeya?
Kan baa ka daran, kan baa aad iyo aad u khariban. Yani kan mid la maamuli karaya ma kan wuxuu sameynaya faafreeb xooga warbaahinta maxaa ka bixi kara wuu ka jawaabaya, xaysiisada la ogolaya kuwaan la ogoleyn buu ka hadlaya. Qofka murashax isku shaacinaya ma ogolaa buu leeyahay inuu musharax qofku isku shaaciya laha commissionka ogolaado. Wuxuu meesha ka saaraya xorriyaddii isa sharaxidda ama xaqii siyaasiga ahaa ee qofka muwaadinka lahaa. Odayaashii dhaqanka uu meesha xakameyn leeyahay, oday dhaqan in dowladda aqoonsanay suldaan ma noqon karo, caaqil ma noqon karo. Maxaan ku dhahdayey, wasaaraddii warfaafintu hoos keenaya warbaahintu inay liisanada siiyaan kana qaadaan, tallaabooyinkana ay qaadaan. Ciqaabtiibuu xoog uu silaba jibaaraya criminalization of mediahii, wixii aynu ka dagaalamanay 12kii sana lasoo dhaafay.
Ina wax walba la odhan karin, wax walba laga hadli karin.
Inaan la ciqaabin mayo warbaahinta oo dacwado madaniya buu meesha ka saaray, wuxuu leeyahay hala ciqaabo. Marka waa xeer subxaan Allah ah. Marka yani xeer
Ma ku baraarugsan warbaahinta arrintaas talo ma warhayaan?
Yes. Kulano badan baan u qabanoo dhowra, qaar Solja soo qaban qaabisay, gudoomiye Shaafici iyo hablaha ururada warbaahinta Fiime iyo Wiije iyo qaarkood golaha wakiilada soo qaban qaabiyey. Kulano waaweyn baan u qabanay, kuwo kalena waan u qaban doonaa insha Allah.
Dirana. Isbeddelku marliiba wuxuu ka bilaabmaa doonista in isbeddel la doonayo, siduu doono ha noqdaa, mid togan ha noqdaa, mid taban ha noqdee. So warbaahinta laftirkeeda inay wax isweydiiso maaha, ay tirahdo warniyo dee xadhigii way nagu culus yahay, arrimuhuna way nagu badan yihiin, innaga laftirkeeda bal aynu siira eegno oo dee cid walba aan access loo siinin inay wax odhan karto oo ma garanaysaa waxay doonto ka sheekeyn karto, iyadoo magacii dee saxaafadda runtii matalaysa, oo dee warar badan oo dunida loo gudbin karaa jiro oon xaqiiqo ku salaysnayn laftirkooda, oo dee waddan Waddanka xitaa si khaldan uga turjumi karaa margow, so iyaga laftirkooda kusoo noqon maysa inay saxaan oo istuusiyaan.
Way kusoo noqonaysa, way kusoo noqonaysa, waanay tahay runtii. Waa in waxaasoo dhan laga shaqeeyo, la hagaajiyo maarata ya. Laakiin iyagu qofka wariyaha waa in isagoo horta mas-uul iska noqda oo naftiisa mas-uul ka noqda intaanay cidiba la xisaabtamin, oo laba arrimoodba marna dee waa qof muslim ayo inuu qiyamkii iyo akhlaaqdii diiniga ahayd ilaaliyo, Oo dee Ilaahay baa dee ka digay warka beenta.
ilaaliyo, ha.
Wali ayuha nabiyu id jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu bihi. Waxaad sheegaysa mas-uuliyad baa kaa saaran inaad dadka qiyamkooga ilaaliso, anshaxooga ilaaliso, diintooda ilaaliso. Waxyaabaha dhib ilaaliso.
Taadana ilaaliso dabcan adiga Laftarkaaga waanad.
Absolutely, shakhsiyadaada. Markaa tusaale ahaan iminka haddaad dembi oo kale oo qofka wariyaha uu arko dembi dhacay oo kale, waxa weeye inuu report gareeyo hay'adaha amniga.
Laakiin aanu soran clip ka qabso horta.
Waa inaanu baahin oo dadka la wadaaga. Hadduu qof halkaa lagu dilay arko, waana ama qof gaari jiiraya, waa inaan dadka loo gudbin. Waa waxyaabaha aadka u foosha xun ay warbaahintu caadaysa. Waa in loo gudbiyaa hay'adaha ammaanka si ay tallaabo uga qaadaan. Ilaa caddayntii baad baabiinaysaa, qofku u baxsanaya oo fakanaya dembiga kale.
Adigu taadii ka fakaraysaa isla.
Dadkiina way kicinaysaa definitely. Waxaa ku xasuustaa 2007-dii doorashooyinkii Kenya, ninkii Raila Odinga, Mwai Kibaki, maalintii la Raila Odinga u dhintay, Kibakina waa kii horeba u dhintay. Markii ay doorashadii 2007kii Kenya ee la rigareeyey, dagaalka badan ka dhacay, 700 oo qof baa la sheegay inay ku dhinteen. Maxkamadda dambiyada dagaalku dacwadii ay ku oogtay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto, imika laba madaxweyne noqday iyaguna, kan imika joogay kii ka horreeyay, waxaa lala maxkamadeeyey nin la odhan jiray Josh Arap Sang oo saxaafi weyn ahaa. Waxyaabaa lagu haystana waxaa ka mid ahaa dembi dhacay uu baahiyey oo idaacadda ka baahiyey halka Halka ahayd inuu dad la laynayo baahiyey, halka ahayd inuu bilayska u geeyo, dadkii bay kicisay.
Toos u dhacaya.
Deeto dembi dagaal baa lagu soo eedeeyey, waana on the record oo dee waa maaragtay waxaad baahiso waa qiraal baa tahay, dee waa dembi dagaal baa lagugu ogaya mas-uuliyadda hadday kunka qof isdilaan. Hutusiga iyo Tutsiga iyo Hutusiga oo Rwanda isku xasuuqay, idaacad baa sababtay inay islaayaan, ay isbaabiyaan.
Hutusiga. Oo loo mari nacaybka la mariyey iyo wixii isku dirka reerihii.
nacaybka la mariyey. Marka waana waxyaabaa Somaliland idaacadaha looga mamnuucay baan is idhi. Marka qofka wariyaha warkaad sheegayso mas-uuliyad weyn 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 baa kaa saaran, islaam ahaan iyo muwaadin ahaan iyo qof ahaanba, inaad ilaaliso waxaad sheegaysaa in xanafteeda iyo sensitivitygeega. Iminkana dhaqankeeni waa kasoo xumaanayo dee adiga arkay dagaalkii Laascaanood maaragtay ku dhibci la hayay, askari la dilayo, la duubayo, qof shicbi la dilayo, la jiidayo, meyd la gubayo meelaha qaar.
Waxyaalaha cajiibka ah hore dhaqanka Soomaalida xitaa la'aan ahayn.
Waa wild wey. Waa la bahaloobay yani, waa la bahaloobay, naaga dhex yaacaya meyd oo maaragtay dhex balaqsanaya. Yani waa qiyamkii baa dhintay, qiyamkii baa maaragtay, akhlaaqdii. Waa meydku xor muu leeyahay. Waxaa kuwa lamid ah meydka la dilay la odhanaya 10 cisho, 20 cisho talaagad iskaga jiraya ilaa qofkii dilay la helayo uu iska yaalaya. Meydka xurmadiisa meel kaga dhacday, xeerka ciqaabtuna uu xaaraantinimeynaya.
Arrintaasoo kale dowladnimadu waxaad moodaa inaan awood xoog leh ku lahayn.
Sharciguna waxaa arrintaa aad buu uga hadlay shareeca ahaan, sharci ahaan.
Dowladnimada laftirkeeda waxaad moodaa maarigo arrintaas inaan wax badan saa uga sii taabanoo Dadka tooda loo raaco
Qaladna weeye. Tooda waa qalad weeye, waa qalad weeye. Meydka la ilaaliya, meydka xurmuu leeyahay, xeerkuna xurmuu
Oo reeri waxay isku ciqaabaan bayba noqotay imika oo Ma la odhan karaa taa laftirkeeda waaba arrine?
Waxay isku ciqaabaan.
Marka meyd lagu hayo dadku berigii hore waxa laga yaabaa in waqti qofkii lasoo qabto iyo in nidaamkii loo waafajiyo waqti qaadan jirtay, laakiin imikii meydka 7da maalmood uu ku jira talaagadu, kiiskii baa dhamaanaya, guulaneed baa la gaarayaa, magii baa la kala qaadanaya waxba. Taa laftirkiisa lama odhan karo nidaamkii dawliga ahaa baa meesha awood dadkii kalsoonidii ka saareenoo iyagaaba tooda iska wata.
100%, 100%. Marka waa meelahaynu uga digayna. Waxaa kale warbaahinta aad uga digaya, maalin talena qoraya shirkii saxaafadda aan hadal ku lahaan aan ka sheegay inay mamnuuc tahay warbaahintu inay carruurta wareysato. Iminka waxaad arkaysaa wariyaal ubad yar iskuul loo diray wareysanaya. Waa unlawful way, waa unethical, waa unacceptable, waa anshax darro, waa sharci darro, wax la aqbali karana ma. Nin wariyaaba ilma yar iskuul aad u dirto kaga daba tagay soo wareysanaya maara, isagoo waalidkiina la joogin, wakiilkiisa sharcigana la joogin, waana ceeb. Sharci ahaan ma banaana.
Wuxuu doono weydiinaya.
Wuxuu doono weydiinaya maarata, waana qalad weeye oo hadhow talo weliba iibinaya, warbaahinta gelinaya oo ilmaha mustaqbalkiisa oo dhan oo TV-ga ama muuqaalka ku jiraya, YouTube-ka ku jiraya, oo ilaa 30 sano kadib laga helaya. Marka aniyo waxyaaba badan oo warbaahinta ay garab martaa jira, laakiin hanaanka loo waajahayo cudurdaar uma noqonayo waxay garab marayaane. Waa in si loola xisaabtama, sida loola xisaabtamayna waa inay noqotaa si sharciya.
Iyagoo khaldan waa in xeerka lagu
Waa in xeerna loo sameeyo, xeerkana iyaguna waa inay qeyb ka yihiin oo aan dee dhakada lagaga keenin. Xeerkuna waa waafaqsanaada qawaaniinta caalamiga ee adduunyada ka jirta ee xuquuqda aadamaha ilaalinaya iyo kuwa saxaafadda. Kadibna waa in taa lagula dhaqmaa wariyaha iyo warbaahinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dhinaca kale la eegayo, muddooyinkii ugu dambeeyey maarigow waxaa aad u soo badanayay shilalka Somaliland guud ahaan. Waxa ugu badanee malaa dadka laaya iminka xabadna maaha ee waa gaari. Gaari ku dhacay, gaari qof la dhacay, gaari shil, isagoo shil u galay. Shilalku dhibaatooyin badan bay dadkeena ku reebeen. Waxaa barbar socota culaysyo kale oo ka dhalanaya shilalka. Xeerarkeenuna kolley dee waxbay ka yidhaahdeen. Marka Dadkeena wacyi iyo ogaal badan runtii arrintaa uma laha oo culays bay badan bay ka sheegtaan.
Aad iyo
Marka shil dhaco, ma shilka waxaynu ma waxa sharcigu eegayaa cidda waxa sababay, cidda gashay, mise waa la isku wada qaadayaa unoo halkii shilkaasi ka yimin baa wixiiba la wada saaraya? Bal arrintaa haddii
No, arrintaas waa mawduuc ballaaran, waana ku faraxsan inaan halkan aad igu weydiiso. Waana arrimaha ugu yaree laga hadlaba ayuu ku jiraa, arrimaha ugu yaree dadku waa interestedka ku yihiin, haddana waa dhibaatooyinka ugu weyn ee guri kasta tacsidiisu u taallo. Wasaaradduna maalin dhow talabatii soo saaraysay baa liiska shilalka sanadkan dhacay. Waxay noqotay wax dee ku talagal oo iska normal lala qabsaday.
Lala qabsaday, ha.
Saddex arrimood marka u kala qaadaya, walaalo. Mid waxa weeye horta waa masiibo, waa masiibo qaran. Shilalku sida hadii loo waajahana looma waajihin. Marka soo waxay maxaa sababay horta in shilalku ay bataan? Waa qadaro shil u dhacaya, adduunka oo dhan uu ka dhaca, laakiin siduu inaga nooga dhacaya waa sidii civil war oo kale, maaragtay dagaal sokeeyo kale, oo hantidiibuu baabiinayaa, dadkiibuu baabiinayaa, guryihiibuu baabiinaya, nafihii, waddadiibuu baabiinaya. Marka waa sida waxan maxaa sababay? Deet waxay dib ugu noqonaysaa cidda baabuurta kaxaynaysa iyo baabuurta la kaxaynayo iyo waddada la marayo. Arrimahaasi dib ugu noqonaysa. Intiiba ma yihiin in dhisan oo diyaarsan? Waa maya. Mid kasta weaknesseskayga leedahay. Waxaa laga yaabaa dadka badankoogu inaanay Somaliland 70% licence lahayn ba, driversku wadayaasha baabuurta inaan licence lahayn oo qeyru mas'uul yihiin.
oo la Kaxaysanayo.
Qeyru mas'uul yihiin. Waxaa laga yaabaa baabuurta la wata inaanay badqab iyo nadaa iyo baabuur hagaagsan oo waddo lagu mari karayo, proper checking loo highwayga la saari karayo 600 oo kilomitr inaanu ahayn. Waxaa laga yaabaa waddooyinku inaanay ahaynba kuwo signs leh oo nidaam leh oo calaamad leh oo sloppy roads badan iyo maaragtay aan lahayn Road signski.
Dadka waxay hagayeen. Calaamadii.
Halkan way siisiibataa iska ilaali, halkan waa goolada iska ilaali, halkan askari jiifo wey, halkaa overtaking ha sameyn oo ha isdhaafina. Arrimahaas oo dhan tayada waddada ka mid ah iyo safety-ga, waayo marka dad kastoo la dhiso waa inay safety lahaataayo. Dee wadooyinkii baaba jajabayo, bridgekii baad arkay dhiib corridorkii inuu siduu noqday gabigiisa Dacar Budhuq inuu dhexda ka dhacay. Adoo waxay dib ugu noqonaysaa siyaasadda Somaliland ay ka leedahay. Somaliland waa dalalka ugu yar public transportka. Public transport inagu ma lihin, dowladduna public transport ma lahaba. Adduunyada kale wad aragtay public transportka xoogan, gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka dadweynuhuna waa kuwa Basaska ah.
Tareenada, basaska.
Waana kuwa ugu shilalka yar ogaalkeyga. Marka haddii public transportka la xoojin lahaa, dadku waxay ku safri lahaayeen public transportka, laakiin qof kasta intuu gaari fura dara buu iska baxaya.
Iyagoo imika jira kuwa gaar loo leeyahay oo shirkada ganacsiga jiraan, qofba gaari baa laga yaabaa 11 qof, 12 qof saarin, shil buu gelayaa. Gaari aan leydharkii lahayn, waddaan calaamadihii lahayn, hoon lahayn, dareewal aan liisan wadan, dad badan dad badan baa ku le'anaya.
gaadhi aan hool lahayn, waddo aan leer lahayn, dacas xidhan, Kule arrin kale ay kale u jirto, gaarigu tanku qaadayo, gaarigu waa inuu culays kastuu qaadayo, xeerka wadamarista ku qorantay. Gaariyada wadiga arkay basaska sida loo raro, maaragtay, markii beriga tagay.
Gaari kalaa dul saaran badee.
Gaari kalaa dul saaran, markaasuu dawaga sheekha ka tallaabaya.
Talaabiya, aad iyo Aad iyo aad.
dadna way saaran yihiin. Marka ugu yartana waxa laga yaabaa inuu 120 ku socdo, boqol iyo afartan
ku soconayo ku soconayo dee waqtigii degdeg iyo wax erinayo.
Kilomitir, aad iyo
Shilalkaasi waxay keenayaan dad badan baa ku dhinta. Dadkaa ku dhimanaya ciddii gaariga lahayd ama gaariga wadatay bay dusha ka fuushaa. Waxaa laga yaabaa shil dhacay, qof baa ku dhimanaya, qofkaa dhintay waxaa laga yaabaa in shilkaa dhacay qofka gaarigaa cid ku dhimatay inaanu ahayn kii sababta lahaa, laakiin gaarigaa lagu dhintay ciddii gaarigaa waday ama dareewalka laba qof oo laba nin oo saaxiib ah close ah meel wada socday baa laga yaabaa shil baa dhacaya, mid ka mid ah dhimanaya. Waxaa laga yaabaa in ama labadiiba wada dhimanayaba.
In kii waday laga oo
in kii wada laga qaaday qofkii iyo gaarigii iyo wixiiba. Arrintaas iyadoo sababtii la eegayn oo haddii qofkii la saaro arrintaa, bal maxay?
Horta waa arrin shareecada la xidhiidha, gaar ahaan baabka fiqiga iyo jinaayaadka loo yaqaano, ama waxa loo yaqaano Islamic tort of law, qaanuunka magdhooyada ama gafafka. Ee marka laba arrimood buu sharcigu kala saaray, dembi iyo gaf. Marka gafku waa wax aad samaysay laakiin aan dembi ahayn, oo accidentka oo kale ka mid ah. Horta accidentska in dadka loo xidha maaha. Iminka gaari baad jeedhaysaa, maaragtay, waa arrin madani weeye, ma traffic rules iyo gaari baad jeedha. Marka waa inaad qofka gaarigiisa u samaysaa. Hadaad ka qaldan tahay waa lagu xidhayaaba.
Dhowr maalmood baa iska xidhanaysa.
Traffic wuu ku xidhayaaba. Daa dembi maan gelin, maxaad xidhaysaa? Shil baan gala. Shilku dembi maaha dee, laakiin inaan qof gaari jiirsiiyo waa dembi dee. Intaan gaarida soo kaxaysta in adoo halkaa fadhiyo ku dul maro waa crime, laakiin inaan gaari jiiro amaan gaari ku dhaco waa accident baa, waa shil.
Shilkan wax lagu talagalay maaha dabcan dee.
Definitely wax lagu talagalay maaha. Marka waaba accident baaba lagu yiri, waa waxa maarata si sudfa u dhacay, waa shil. Marka tan arrimada shareecada walaa la xidhiidhaayo, qofka waxaa la eegayaa sababta dhimashada ama sababta dhaawaca. Marka sababta dhimashada ama dhaawaca waxaa keenay shayga la saaran yahay, daabadda la yidhahdaa, shaygan la saaran yahay, shaygana qof baa mas'uulka oo dhaqaajiyey, qofkaa wada markaa lagu yeelanayaa Maxaan ku dhaha, magta dadka saaran gaadhiga. Waayo waxa la isweydiinayaa, dadkani dee may dhinteen haddaanu gaadhigana dhici lahayn, sooma? Gaadhigii baa sababay in dadku uu dhaawac ama dhimashada.
Gaarigana qof baa Wadeydii.
Gaadhigiina qof baa waday. Marka waxa la baarayaa marka hore trafficu baarayaan gaadhiga shilka galay, ma isagaa qaldanaa mise isagaa laga qaldanaa? Haddii isagaa laga qaldanaa, gaadhiga qaladka lahaa ee ka qaldanaa ayaa qaadanaya dhammaan Haddii laakiin uu qofka gaadhiga wadaa uu qaldan yahay, dhimashadana isagaa ku dhacdo, isagaa magtiisa isku qaba.
ayaa qaadanaya oo si saxda ahayd.
Xataa kaa gaadhiga kale uu iskale waxba laguma lahaa, sharciyan waxba laguma lahaa. Marka waa arrimo la xidhiidha tort lawga iyo janaayaadka la xidhiidha. Proper investigation laguma sameeyo oo ma jiraan marking iyo schemes iyo dee maaragtay Midda labaad, waxyaabaha Somaliland ay aadka ugu xumaatay waxaa ka mid ah highwayadu ma laha kamarado.
baadhis dhammaystiran. oo
Iminka magaalooyinka waaweyn, Hargeysa iminka wati maalin la waa lagu xidhaya. Yani magaalo bilaa kamarada ma aragtado, waan traffic ma kala saari karaya.
Isugu garanaya waa in la ableeyo marka hadda wixii
Oo dadkii oo kugu soo ururay odhanaya isagaa xaggan dambe kuga dhaco, xaggan baa la marayo, oo sidan buu ku yimid, oo kan baa lahaa qaladko.
labadii dhinac inay dhinteen baa laga yaabaa baabuurta saarnaa.
Aad iyo aad. Marka waxay ka caawin lahayd haddii magaalooyinka waaweyn, waana fududo la samayn karayo oo magaalo kasta iyo highwayada waaweyn lagu xidho kamarado. Mid patrol ma laha traffigeenu. Patrolka waxaa la dhahdaa dee waa Ronda la dhahdaa, waa inuu dee gaari trafiga ama maxaan ku dhahdayey mootada yari iska joogta dee wado highwayada waaweyn ee magaalada, dee wadanka la kala safrade oy dabageli karaan dee haa, laakiin dee traffigiiba magaalooyinka waaweynaa buu Waxa wax ka dhacayaan waa wadada moogta, wadadiina ma jooga, xataa safetygii baa qofkii oo la badbaadin kari lahaa ayaa ambulance la waayaya, maarata, ambulance la waayaya, waayo bileysku haddaan Waayo bileysku haddaan amrin in la qaado dee lama qaadayo, qof iskama qaadi karo maarata.
Ronda inagu dhahnaa. kormeer joogtaa iska wado oo markaasaa lasoo istaaraya gaariga. ama la sugaya waqti dheer.
Marka arrimahaas oo dhan baa u baahan in dib loo eego.
Dadku shilalka maxay tahay inay ogaadaan markay xagga sharciga noqoto?
Waxay sababta inay dadku ogaadaan kow safetyga. Safetyga Ilaahay baa horta qadarka wax walba waa qadare, haddana iyadoo qadar jiro waa inuu qofka biniaadamka naftiisa ilaaliya iyo passengerskaba. Kow waa inuu qofka horta seat belt xidhaa. Inaga culturekeena seat beltka kuma jiro inuu qofku beltka gaariga xidho, dhaqanka maaha xagga. Marka inuu qofku beltka xidho, sidoo kale inuu qofku ku socdo limitka oo waa ugu wanaagsan, limitka ugu wanaagsan qofku inuu iskaga socdo. Overtaking oo kale inay dadku iska ilaaliyaan, oo inta badan waxa shilalka keena waxa weeye passing, inuu qofku gaari aanu Isagoo barbaroodka, isagoo aan arkin halkaa waxaa ka soo baxay, inuu dalcad buu kugu pass garaynaya, dalcad buu kugu pass garaynaya.
Baaska la Barbaroodka dee.
Fursad in la siiyo, in la samro. Trafigu anu marka keliya stress markan gaari wadaba iyo markan wadada marayaba. Subaxdii intaan shaqada kusoo socdo waxaan soo washaabay intaan wadada soo marayaba, waayo waxaa dhinacyada sida lagaaga maray, meel aan gaariga laga marin baa laga maray. Midigtuu kaa pass garaynaya maarata, midigtuu kaa pass garaynaya, bidixtuu kaa pass garaynaya.
Iyadoo khalad wadayna
iyadoo qalada. Marka arrimo fara badan baa jira. Marka dadku inay license-na ahaadaan, inay dadku adeecaan traffic rules, waayo qofku markaad gaariga istaarayso waa inaad maskaxda ku haysaa kow inaad naftaada mas-uul ka tahay, inaad nafaha ku saaran ama nafaha kale wadada maraya mas-uul ka tahay, inaad hantida ummadda mas-uul ka tahay. Yani waa inaad responsibility muujisa. Haddaad noqoto reckless driver, ghayrul mas-uul haddaad noqoto, yani waxba ma soo kordhinaysa.
Naftaadii naftaad kale si fudud ku galaafan karta.
Waad halaagaysaa, waad halaagaysaa. Haduu is xisaabi.
Waxaa kaloo jirta shilal kaloo ka dhaca meelaha gaarka ah, tusaale ahaan guryaha kale ka dhaca, beeraha ka dhaca, ceelalka ka dhaca, baabuurta kale ee ama meel yaalla ama jid maraya oo kale ka dhaca. Waxaa ka mid ah ceel meel ka qodan, beer ka qodan, in waxa weye intay carruur soo galaan ay israadaan ku dabaasha ku dhintaan, kadibna qofkii beerta lahaa loo waxa weeye la yidhahdo "Qofkii adaa lagu leeyahay." Waxaa laga yaabaa tuug inuu gurigu soo dhaco, kadibna qofkii guriga lahaa tuugii wax yeelo, kadibna qofkii loo qabsado. Waxaa laga yaabaa gaari jid maraya in qof ilmo yar dabada qabsado, kadibna qofkii isagoon arkaynba gaari ama uu raran yahay ama gaari wixii aragtidii ka qarsoon tahay oo qofkii uu dhaawac gaadho, isaga loo raaco. Arrimahaas maxaa ka sax, maxaase ka khalada, maxaase se inagu aynu si khaldan u adeegsanaa marka la eego?
Horta arrimaha sharci baynu ka leenahay oo compensationka la xidhiidha iyo tortka sidaa sheegayaba, qawaaniinta gafafka iyo magdhowyada. Marka shareecaduna waxbay ka leedahay, taxsiir baa la yidhahdaa. Qofku wax kastuu leeyahay, haddii cid kale dhibaato ka soo gaadho isagaa mas-uulka. Haddii uu muujiyo taxadar darro, hadduu muujiyo taxadar darro, tusaale ahaan hogad qodatay ama ceelka qodatay waa inaad daboosha. Hadda dabool wada cidi ku dhacdo, waxaad samaysay taxadar darro, waayo waxaad fudaydisay inaad dad ku dhacaan. Haddii laakiin aad hogga adigu daboosho, wax dul saarto, for example saa u daboosho amaad calaamadiso, qof kuma dhacaya.
amaad calaamadiso,
Haddii laakiin qof doonto meel calaamadsan oo dee isaga mas-uuliyadda isaga doontay, cidna kuma laha.
Ma dhacdaa in
Way dhacdaa, way dhacdaa. Marar badanna kiisas noocaasa way jiraan oo maxkamadda la keeno. Marka
oo ciddii haddii halkaas ku dhimatay la yidhahdo isaga khalad kale isagaa doontay oo markaa raadsado, cidna xoog uma laha.
Adaa ka Haa, way dhacdaa. Mararka oo leyrka kale ka mid ah mararka qaarkood, laakiin haddii taxadar darradu aad muujiso, ilaalin weydo agabkaaga, waayo wax kasta waxbay dili karaan, microphone-kan ba wax dili karaa, Gurigan baa wax dili karo, inagu soo dumi karaa.
Waa la isku dhufan karaa.
Waa in ciddu waxaan ay leedahay qof kasta, kullukum mas'uul kullukum mas'uul can raciyatihi, waxa aad leedahay adaa ka mas'uula. Marka saad u ilaalinaysa aday waajibkaaga tahay. Haddaad marka adigu taxadarada ama caution, maaragtay, precautionka necessaryga aad la imaan weydo, mas'uuliyadda dhibaato ka timaada adigaa iskale, adigaa iskale. Ama gaarigaaga ha noqoto, ama ceelkaaga ha noqoto, ama beertaada ha noqoto, ama gurigaaga ha noqoto, wuxuu waxyeelo waxaad leedahay adaa ka mas'uula. Laakiin waxaa shardiya wax kastaad samaysan waa inaad taxadarka lagama maarmaanka aad muujisaa oo aad samaysaa si aanay dadka kale dhibaato uga soo gaarin.
Arrinta guriga oo kale, haddii aad maarag inagu yar noqoto, qofka meelaha qaarkood bay ka dhacdaa in qof tuugi guri soo galo, kadibna family ama reero isku hurda uu galo, reerihii ay waxa weye dadkii mas'uulka ahaa xabad ama dhaawacay kala geystaan, qofkii tuuga ha u geystaan. Arrintaasoo kale maxay tahay dadku inay ogaadaan marka waxaas dhacaan, si aanay u ark u moodin dee in qof gurigiisa loogu soo galay, haddana isaga xukun lagu riday oo lagu tacadiyey? Maxaa ka saxa, maxaase ka khalada, maxayse dadka tahay inay ogaadaanba si ay taxadar u sameeyaan marka haddaba ay falalkaasi la kulmaan?
Sharciga waxaa jira waxa la self defense oo maaragtay qofku xaq u leeyahay naftiisa difaaco haddii lasoo weeraro iyo haddii naftiisa loogu yimaadaba. Waana wax isku difaaci karaya, waa dood sharciya oo qofku hadduu dembi galo oo maxkamadda, laakiin caddeynta mas'uuliyaddu isaga saaranta inuu caddeeyo inuu naftiisa difaacayay.
Qaab loo caddeeya jira, soo maaha?
Qaab loo caddeeya jiraha, laakiin tusaalaan isdifaaca naftaada dee haddana waxaa jira proportionality-ga la eegaya iyo necessity-ga. Daruur ma daruur mahad qofkan inuu qofkan dhibaatada inta la gaarsiiyo. Waxay laba qofku haystay, wuxuu qofkan kala haystay wax isku dhigma ma yihiin. Oo qof koob kugu soo tuuray, dad rasaas ugu jawaabto oo tiraa nafteeda difaaci, dee cidi kaama aqbalayso.
Waar suuragal maaha.
Waayo wax isku dhigma maydaan sida badee maaragtay. Marka waa dil bareera buu noqonaya. Laakiin qof aad adoo iska difaacaya aad wax yeeshay ama aad dhaawacday ama aad maxaan ku adigu meel ka jabisay oo kale oo laf oo kale aad wax yeeshay, dee adaa naftaadii maaragtay difaacay. Marka sharciyan waa lagugu yeelanaya qofka horta magdhowgiisoo, dee shareecadii baa taalo, dee qofka dhaawaca gaadhay waa lagugu leeyahay ama waa lagugu leeyahay oo dee adaa daweynaya.
Hadduu dhintayna waa
Waa lagugu leeyahay magtiisii, laakiin ciqaabtii baa meesha ka baxaysa.
Ha, ay wixii bareer ay ahaayeen oo dembi toos aad geysatay.
maadaama aanay bareen Kusoo doontay oo halkaa kuugu yimaaday, adigu aanad doonan dee. Dembiguna crimeka wax laga marka laga hadlayo ko wax weyn inaad fal sharci darra samayso, intention inaad falka u samayso.
Ay niyadda ka timaado niyadda.
Mens rea iyo actus reus baa la idhaha marka sharciga laga hadlayo. Waa in motive aad haysato dembi ku gasho.
Wax ku dhiirigelinaya, kugu dhiirigelinaya.
Kadibna waa inaad preparation samaysaad, u diyaar garowdo inaad dembi gasho. Kadibna waa inaad resultiga samayso. Xataa haddaan resultiga gaarin, motiveka iyo preparationka dembiga.
Labadaasa ku filan bay dembi ka dhigaan.
Labadaas ku filan bay dembi ka dhigaan.
Aad iyo aad.
Haddaad resultiga samaysana dee waabaad israacsatay.
Waa israacsatay oo dhamaystirtay.
Waa kol barod baad tahay, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mubaarak. Wada sheekaysi qurux badan buu ahaa. Daawadayaal, kaasi aniga Cabdiraxmaan Xuseen ah waxaad la socodsiinaya xalqadii saddexaad ee barnaamijka EV Podcast ood kala socotay Co TV. Xalqadan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa igu marti ahaa, garyaqaan 10 sano arrimaha sharciga waxa weeye ee ku guda jiray, aqoonta sare ee ka gaadhay waxbarashada sharciga iyo nidaamkaba, haddana ah qaryaqaanka guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mubaarak ayaa barnaamijka nagu martay ahaa. Faahfaahinta iyo waraysigan quruxda badanna xalqadda dhammaystiran baa ku daawan doontaan. Intaynu tan lamida ku kulmi doono, waxaynu soognahay sidaa iyo nabadgelyo.